Madaxweynaha Faransiisku khudbaddiisa ku muujiyey sida uga masiirsan yahay dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga oo ay ku aadan dhacdooyinka waaweyn ee haatan ka dhacaya dunida. Waxaana uu yidhi Macron: waxay dowladda Turkiga oo keliyihii ula macaamilaysaa waddanka Ruushka oo aanay cidina taa ka mamnuucayn, waxayse Turkigu weli uga sii faa'iidaysanayaan baayac mushtarka ay laleeyihiin dalka Ruushka iyo kala beddelashada badeecadaha oo ugu wen yahay gaaska dabiiciga ee ay weli ka qaadanayaan waddanka Ruushka, xilli dowladda Faransiisku ay xakamaysan tahay oo ay taasi dowladaha reer Yurub oo dhanna ka xaaraansan tahay. Telefishinka Al-Jasiira ayaa waxa uu sheegay oo soo baahiyey warbixin uu ku sheegay in Macron uu diiday in Turkigu uu si gaara ugu keliyeysto wadahadalka iyo wada shaqaynta dhanka Ruushka, isagoo Macron adkeeyey wadahadal ay la yeeshaan dalka Ruushka, wadahadalka oo looga dan leeyahay sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine. Madaxweyne Macron waxa uu yidhi Erdogan ayaa ah ka keliya ee loo ogol yahay inuu la macaamilo dalka Ruushka. Haddii aanu waddamada reer Yurub nahayna, nalooma oggola inaannu la macaamilno ama wadahadal la gallo dalka Ruushka. Waana xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay maslaxad kala bedelanayaan dalka Maraykanka, isagoo tusaale ahaan wakiil uga noqonaya inuu caalamka intiisa kale ka furfuro waxyaabaha ku xaniban Ruushka, sida inuu ka shaqeeyey kala bedelashadii maxaabiista ee Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale Erdogan inuu ka howlgalay oo guulla ka gaadhay howlihii dhoofinta madhihii beeraha ee Ukraine ku xanibnaa, taasoo caalamka intiisa kalena ay dhibaato weyn u qabeen. Taa beddelkeeda, Turkigu waxa uu ka helayaa dhanka Maraykanka inaanay soo faragelin macaamilka ay Turkigu la leeyihiin dhanka Ruushka, iyo in gaasta ka imanaysa Ruushku ay si weyn ugu sii gudubto oo u isticmaalo dalka Turkigu. Waddanka Turkiguna waa dalka keliya ee ka tirsan qaaradda Yurub ee aan isagu wax cunaqabatayna ku soo rogin amaba aan hirgelinin cunaqabatayntii Maraykanka iyo waddamada reer Yurub ay saareen Ruushka. Waana ciyaar siyaasadeed oo uu si weyn uga faa'iidaysanayo dalka Turkigu, maadaama xilligan ay haystaan quwadihii waaweynaa ee caalamka sida bariga iyo galbeedku. Waxaana jirta in shirkadihii iyo warshadihii Ruushku lahaa ee ku yaallay dalka Turkigu ay weli si rasmiya u shaqaynayaan oo wax soo saarkoodana uu gaadhayo daafaha caalamka. Tallaabadan uu Turkigu qaadana waa dariiqad siyaasadeed oo ay u baahan yihiin waddamada reer galbeedku, maadaama aanay ilaa haatan ka jawaabin xidhiidhka sii socda ee Ruushka iyo Turkiga u dhexeeya, iyadoo Turkigu inkastoo uu Ruushka iyo dalalka Midowda Yurubba la leeyahay ganacsi ballaadhan, haddana ay waddamada Midowda Yurub yihiin dhinaca uu la leeyahay ganacsiga ugu ballaadhan, taasoo ahmiyad weyna u leh horumarka dhaqaalaha ee dalka Turkiga. Waana xilli madaxweynaha Turkigu ilaa haatan ku guulaystay inuu dhinac nabadeed uga saaro dalkiisa dhibaatooyinka dhaqaale iyo amni ee saameeyey qaaraddii uu ka mid ahaa, isagoo ilaa xilligan aynu joogno aanay dhibaato dhaqaale oo weyni kaga iman Turkiga dagaalka Ukraine, oo dhuumihii gaasta Ruushkuna ay weli ku soo butaacayaan dhanka Turkiga, dalxiisayaashii faraha badnaa ee waddanka Ruushkuna ay si joogta ah u imanayaan gudaha dalka Turkiga, iyadoo xaaladda dhaqaale ee dalka Turkiga ee xilligani ay aada uga sahlan tahay marka la dhinac dhigo dhibaatada weyn ee haysata waddamadii reer Yurub, gaar ahaan kuwii dhaqaalahooda uu aada u koray. Macron waxa uu yidhi waa ay cidda doonaysaa inay Turkigu noqdaan quwadda caalamiga ee keliya ee xidhiidhka la sii samaynaysa dalka Ruushka.